Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin ay falanqeyn aanu halkan kusoo gudbino kuna faaqidno. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inagu xiranow, waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona waanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa halkii ayay marayaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka Eritrea kaga sugan Soomaaliya ee tababarka loogu qaaday dalkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ku gadaaman ciidankaasi iyo xogahooda aanu halkan ku falanqeyn doono, iyada oo uu taagan yahay dagaal iyo dirir u dhexeeya Tigreega iyo Eritrea. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hardanka iyo duulaanka cadowtooyada muddada dheer ee Ethiopia iyo Eritrea oo ay Soomaalidu qeyb ay ka leeyihiin, iyo 5,000 oo ciidan oo qaar ka tirsan ciidankaasi furimaha dagaalku loo kaxeeyey. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Soo dhawaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada sida tooska inoogu xiran oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaal saaxiibayaal, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha sida tooska inoogu xiran. Ciidanka Eritrea loo qaaday ama ku sugan ee Soomaaliya ayaa waxay markaasi yihiin kuwo iyagu ku sugan Soomaaliya ama dalkaasi Eritrea, waxaana ay tababar kusoo qaateen dalkaasi Eritrea muddo dhowr sano ah, ku dhawaad 4 sano ayay joogaan dalkaasi, waxaana dhowaan ay soo muuqdeen iyaga oo ku sugan dalkaasi Eritrea. Boqolaal ciidamo ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tababar ugu qaaday dalkaasi Eritrea ayaa iyagu markaasi ku sugan dalkaasi. Diyaarado siday boqolaal askari ayaa waxaa la sheegayaa in laga daabulayay garoomada diyaaradaha ciidamada cirku ee dalkaasi Ethiopia ama diyaaradaha waa markaasi militarigu, kuwaasi oo iyagu la qorsheynayo in loo dagaalgeliyo furimaha dagaalka ee dalkaasi oo ay la wadaagaan dhanka iyo Eritrea, siday ku waramayaan wararku. Ciidankan ayaa qorshaha laga leeyahay uu yahay in la dagaalgeliyo oo ay la diriraan TPLF maadaama ay haystaan tababar sareeya, waxaana lagu kaabi doonaa ku dhowaad ciidamo markaasi xooggan kuwa Eritrea. Sida wararku sheegayaan, ma la qaadi doono dhammaan ciidanku, laakiin waxaa socda abaabul iyo guluf haddii sii cuslaado tirada intaa laga badiyo, maadaama Eritrea ay u yeereen ciidankoodii keedka ahaa. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa warbixino kol sii horeysay soo baxay lagaga hadlayay arrinta ku gadaaman ciidankan tababarka loogu qaado dalkaasi Eritrea oo tiradoodii saxda ahayd weli aanan lahaynin, inkastoo markaasi madaxweyne Farmaajo uu gudbiyey 5,000 oo ciidan in ay yihiin ciidankii galkooda uu ku wareejiyey mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Fahad Yaasiin oo qoraha ciidankaasi ahaa kol sii horreysay ayaa diiday inuu bidhaamiyo cadadka ciidanka, taasi oo la fahamsan yahay inay ka badan karto tirada intaasi, maadaama ay jiraan kuwo u dhintay tababarada iyo dhacdooyin kaleba. Kol sii horreysay xubin sare oo ka tirsanaa NISA ayaa ciidankan ku eedeynayay in ay markaasi waa NISA ku eedeynayay in ciidankan ay afduub ahaan u geeyeen halkaasi, isaga oo markaasi sheegayay inay noqdeen kuwo laga dagaalgeliyay qeybo ka tirsan Ethiopia. Si kastoo xaaladda noqoto, ciidankan waxa uu markaasi sargaalkaasi xusayay in ciidamadan ay ka qayb galeen dagaalkii qaraara ee dalkaasi Ethiopia, taasoo la sheegay in cutubyo ka tirsan kuwa Soomaalida ah ay markaasi ku geeriyoodeen. Muddo dhowr sano ah oo ay maqnaayeen kadib, ciidankan waxa ay dhowaan ka soo muuqdeen warbaahinta xilli uu booqasho ku gaaray dalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Eritrea waxay wajahaysaa dirir iyo dagaal ka dhan ah TPLF oo ay si weyn markaasi isu neceb yihiin. Ciidankan ayaa waxa uu dagaal culus kala dhexeeya jabhadaasi xoreynta shacabka Tigreega. Mas'uuliyiin gobolkaasi Tigreega ee Ethiopia ayaa ku waramay in ciidamada dalkaasi dariska Eritrea ay weerar baaxad leh ku qaadeen, islamarkaana dagaal xooggan kula socdeen dhanka iyo xuduudda.
Waa dagaal laba dhinac lah marka loo qiimeeyo in ciidanka Abiy Ahmed ee Ethiopia ay la diriraan iyo in markaasi ay la diriraan dhanka iyo Eritrea, maadaama Eritrea ay diidan tahay in jabhaddan ay lixaadsato. Xubnaha ka shaqeeya gargaarka iyo arrimaha bini'aadantinimada ayaa sidoo kale sheegaya in dagaal culus uu ka socdo xuduudda, islamarkaana madaafiic ay ku dhaceen xero ay ku sugan yihiin barakacyaal oo ku yaala xaafadda Ziban Gadesen. Waa Ziban Agadene. Ma aysan sheegin haddii ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin dhulka gobolkaasi Tigreega. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa socda arrimaha ku gadaaman dhaqdhaqaaqyadan. Eritrea ayaana ciidamadeedii kala baxday inta badan gobolkaasi Tigreega sanadkii tegay, kadib markii ay militariga Itoobiya taageereen wejiyadii ugu horreeyay ee dagaalka ka dhanka ah xoogagga Tigreega oo qarxay bishii November 2020, waxaana socday buuq xooggan iyo baaqyo xooggan oo loogu baaqayay ciidamada Soomaalida ah iyo kuwa Eritrea oo si qarsoodi ah markaasi dagaalka ugu jiray oo baaq kala duwan loo jeedinayay. Si kastoo xaaladda noqoto, mas-uul u hadlay Eritrea ayaa waxa uu sidoo kale isagu ka hadlay arrimo dhowr ah. Getachew Reda, afhayeenka TPLF, waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa gaarka ah ee gobolka Amxaara ee koonfurta ay sidoo kale ku biireen weerarku, siduu hadalka u dhigay. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqa ciidankan ayaa waxaa markaasi iyagu yihiin kuwo siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayo. Subaxan waxaa la sheegayaa inuu socdo abaabulkan, iyadoo TPLF ay dooneyso inay kaabiga ku hayso xubnahan. Waxaa la sheegayaa in kuwii ugu horreeyay ee la qaaday la geeyey xuduudda, balse aysan dagaal galin oo ay qayb ka noqdeen xubnaha markaasi iyagu goobjoog u ahaa dhacdooyinkaasi. Laakiin waxaa laga baqdin qabaa kuwo cusub oo la wariyey in dayuurado dagaal lagu guray. Si kastaba xaaladda noqoto, Afwerki oo ah madaxweynaha dalkaasi Eritrea oo ah dal xirxiran adduunyada inteedii badan go'doon ka ah, ayaa waxa uu dhowaan qaabilay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaas oo uu markaasi u sameeyey soo dhoweyn diiran, isaga oo geeyey goobo badan. Ballanqaadyo ayuu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud markii loo geeyey ciidankaasi oo cadadooda aad ay u sareysay cutubkii koowaad ee uu soo bandhigay. Si kastoo xaaladda noqoto, waxa uu ballan qaaday in arrinta dhalinyaradaasi ay noqon doonto howlaha muhiimadda koowaad leh maalinta uu xafiiska tago. Haddaba maxay yihiin ciidamadan? Ilaa hadda lama ogo sida dhabta ah ciidamadan tababarka ay qabaan iyo waxa ay yihiin ama ay ka kooban yihiin, inkastoo la fahamsan yahay inay yihiin ciidan kuwa dagaalgeli kara ah ama militariga noqon kara, inkastoo ay sii kala baxaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli Afwerki ayaa booqday ciidamada badda oo loo tababaray Soomaaliya oo ku sugan dalkaasi, waxaana uu daawanayay ciidamada oo markaasi saarnaa doomaha dagaalka ilaa iyo xeebaha. Si kastoo xaaladda noqoto, waxa uu bandhigaasi ahaa mid uu aad ula riyaaqay madaxweynuhu. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasinkii hore ee NISA, ayaa mar uu markaasi hadlayay waxa uu sheegay in ciidankan la baray qeybo kala duwan oo militariga ah. Waxaa la siiyey, ayuu yidhi, tababar aad u sareeyo, iyadoo lagu tababaray hub kala duwan, waxayna noqon doonaan ciidan Soomaaliyeed oo hanti u ah dalka, sida uu ka yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Eritrea ciidankii loo geeyay tababarkii ugu fiicnaa ayay siiyeen, aqoontii ugu badnaa bay siiyeen, waxayna noqon doonaan ciidamada Soomaalida kuwooda ugu tababarka fiican, ayuu yidhi Fahad oo wareysi dhif iyo naadir ahaa dhiibay mar sii horeysay gadaal markii uu la hadlay wariye si weyn ay isugu dhawaayeen. Fahad Yaasiin Fari oo xildhibaan ah ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadka isagoo iska fogeeyey arrimaha ku gadaaman in hay-adda NISA ay ciidankan daabacday ama ay qortay magacyadooda inta markaasi aan la gudbin ka hor, isaga oo markaasi sheegay in ciidankan ay sidoo kale yihiin amaba aysan ahayn ciidan NISA ay dirsatay, balse yihiin ciidan guud oo Soomaaliya loo diray, sida uu hadalku u dhigay. Haddaba dhaqdhaqaaqa soo celinta ciidankan ayaa dood ay ka taagan tahay. Xasan Sheekh ayaa Mareykanka isagoo ku sugan waxa uu sheegayaa in ciidankan soo celintooda Afwerki uu u diiday arrimo la xiriira xaaladda Soomaaliya ee aan fiicneyn. Waxaa si weyn loo dhowrayaa ciidankan soo celintooda. Warar baa jira sheegaya in 50 milyan oo doolarka Mareykanka ah uu Isaias Afwerki dalbanayo, laakiin waxay u muuqataa soo celintoodu in arrimahaasi ay la xidhiidho, maadaama madaxweynuhu Mareykanku ka dalbaday kaalmo.